Abwaanka weyn ee Faarax Murtiile ee u dhashay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta lagu soo dhoweeyey waddanka Jabuuti, isagoo ka yimiday magaalada London ee caasimadda dalka Ingiriiska. Waxaana waddanka Jabuuti ku soo dhoweeyey abwaanka Faarax Murtiile fanaaniin ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee waddanka Jabuuti oo uu ka mid yahay fanaanka Cabdinuur Alaale, fanaaniin kale oo ka tirsan kooxaha Canfarta ee fanaaniinta ee waddanka Jabuuti. Sidoo kale waxaa soo dhoweyntaasi ka qayb galay fanaanka Mursal Muuse. Mar uu ka hadlayey Faarax Murtiile soo dhoweyntaasi lagu soo dhoweeyey waddanka Jabuuti, waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baan ayaan u salaamayaa ummadda reer Jabuuti guud ahaan, waan salaamayaa fanaaniintaan salaamayaa, waxaan kale salaamaya madaxweynaha iyo marwadiisa waan salaamayaa. Aad iyo aad kale waxaan ugu faraxsanaa kale Cabdinuur oo soo dhaweeyey hablihii qaaliga ahaa ee Rooda Daahir iyo Firdows iyaguna ugu soo dhaweeyey airportka, Mursal oo aan aad iyo aad ugu farxay oo ay halkan igu yimi, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Marka waxaan dhigi doonaa program fara badan, ruwaad baan dhigi doonaa.
Mahadsanid Cabdinuur Alaale, sidaas nagu shariftay. Iminka waxaan xaggan u joognaa inaan soo dhaweyno walaalkay Faarax Murtiile oo in muddo ka maqnaa magaaladiisa, dalkiisii hooyo. Soo noqodkiisa aad baan ku faraxsannahay. Soo dhawo baan ku leedahay.
Sidoo kale Cabdinuur Alaale oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee waddanka Jabuuti ayaa isagu ka hadlay soo dhoweynta ay soo dhoweeyeen abwaanka weyn ee Faarax Murtiile ee ka yimiday waddanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London.
Halkan African Village oo ku yaal Jamhuuriyadda Jabuuti, airportka agtiisa, saaxiibkay hudheelkiisii, maxaan ku dhahdaa, Yuusuf African hudheelkiisii ayaan ku soo dhoweynay, isagoo 25 sano horteed ka dhoofay Jabuuti, inuu maanta oo 2015kiina noogu soo noqday. Faarax Murtiile, waxaan ku leenahay welcome, dhulkaagii labaadee hooye ku soo dhowow.
Aad iyo aad iyo aad iyo
aad baanan ugu faraxsannahay imaadkaaga.
Abwaan Faarax Murtiile ayaa waddanka Jabuuti kaga qayb geli doona bandhig faneed lagu qaban doono waddanka Jabuuti oo ay ka soo qayb geli doonaan fanaaniin ka kala socota waddamada Geeska Afrika oo ay Somaliland ku jirto. Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.